Xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar xasaasi ah ku tegaya Itoobiya. Maxay ka wada hadlayaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Wafdigii Villa Soomaaliya u dirtay Itoobiya oo si xun loo bahdilay, iyo wararkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelay go'aankiisa xiisadda badda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah kuga aadaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli hadalhayn weyn ee abuurtay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa. Itoobiya ayaa la filayaa in toddobaadkan uu ka dhaco shir weyn oo caalami ah, kaas oo looga hadlayo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore jadwalkiisa aan ku darsanin shirkaas inuu aado ayaa hadda u muuqda in uu tegi doono Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa sheegay in uu safar u yahay magaalada Addis Ababa xilli ay weli taagan tahay xiisadda badda ah ee labada waddan. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in qorshihiisu uu yahay ka qaybgalka saddex shir oo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika. Meesha saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira, ayuu yidhi madaxweynuhu. Isagoo sharxayay shirarkan ayaa waxa uu sheegay inay kala yihiin mid ay isugu imanayaan madaxda dalalka Midowga Afrika, mid kale oo IGAD ay qabanayso, shir kale oo ay leeyihiin waddamada ku boobay suuqa ganacsiga ee Bariga Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweynuhu, shirarkaas oo dhan muhiim ay u yihiin Soomaaliya, waxaana u tegaynaa waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna aan wadno inaan gudbinno oo ah dalka Soomaaliya oo ah hal gob ah ama dal gob ah oo xor ah oo dowlad leh, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta badda, isaga oo xusay in weli Soomaaliya mowqifkeeda aanu isbedelin, welina halkiisii uu yahay xadgudubka ay geysatay Itoobiya. Arrinta ay waayahan dambe Itoobiya ku dhaqaaqaysay weli mowqifkeedii meesha ayuu naga taagan yahay, waana mowqif ay adag tahay si aan uga tanaasulno, ayuu yidhi. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa tan u dhexeeya xiisad ka dhalatay heshiiska is-afgaradka lagu sheegay ee ay horraantii bishii hore kala siixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu shaaciyo safar uu ku tegayo Addis Ababa waa astaan iyo arrin mar kale muujinayso in isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii dowladda federaalka ee kiiska badda Soomaaliyeed. Shirarkan ayaa horey waxaa loo qorsheeyey in Soomaaliya ay ku matalaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayay, taasoo hadda u muuqato inuu isbeddel ku yimid. Sidoo kale waxaa la filayay in la diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadana ma aysan dhicin, waana dhammaan isbeddel la yimid sida la muujinayo, waxayna arrintan shaki weyn ee ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa hogaamiyaasha shirka ka soo qayb gashay. Si gaar ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay inay isqaabili doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowlado reer galbeed ah ay qayb ka yihiin dhexaadinta Xasan Abiy si labada dal xiisadooda hoos loogu dhigo, kiiska baddana dib u eegis loogu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay Kismaayo ayaana hadda u muuqata inuu sheegay inuu tegayo Itoobiya, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shirka. Madaxweynuhu marna ma soo qaadin shirka Mareykanka ay ugu yeereen ee ku wajahan in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadlaan. Shalay wafdiga Mareykanka ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdiga Soomaalida oo ay ku cadaadinayaan labada dhinacba inay is arkaan si toos ah, taasoo ay shuruuddii ka timid dhanka Muqdisho ay diiday Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda la aaminsan yahay in safarkiisa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, dadka Soomaaliyeedna si weyn ay isha ugu hayaan waxa dhici doona kadib safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Addis Ababa. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah, dowladda Itoobiya ayaa ka diiday dowladaha Mareykanka iyo UK Inay ka laabato is-afgaradkii ay la saxiixatay Somaliland, soona saarto qoraal ah ay ku caddaynayso inuusan sharci ahayn, kaas oo ahaa shuruud ay Soomaaliya ku xirtay in ay wadahadal la furaan Itoobiya, balse haddii aan la fulin wax wadahadal aysan geli doonin. Itoobiya ayaana hadda u muuqataa in ay gebi ahaan diiday in ay ka laabato heshiis beenaadkii ay hore ula gashay Muuse Biixi, welina waxay ku adkeysanayaan heshiis beenaadkaasi oo ay u arkaa inuu yahay mid sharci ah. Itoobiya waxay sheegtay inaysan gorgortan ka gelaynin doonisteeda badda cas iyo in ay albaab ka hesho. Maalmo ka hor Addis Ababa ayaa u dirtay Washington qoraal ay ku sheegayso in badda aysan riiriix ka oggolayn labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la kulmay wufuudda Mareykanka, UK, UN-ka iyo madaxda Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika. Qolo kastana arrintan ayaa lagala hadlayay, balse waxay u muuqataa in dhanka Itoobiya ay iska diideyso wax walba ay uga tanaasulayso biyaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijinayaa in uu u safrayo dalka Itoobiya oo uu kaga qaybgelayo shirka hogaamiyayaasha Afrika. Hase yeeshee waxaa la filayaa in kulan duceedyo uu la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas'uuliyiinta kala dhexdhexaadinta wadda, taasoo noqon doonta khiyaano qaran oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka geli doono ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey isagu isaga diiday qaabilaadda iyo la kulanka Abiy, waxayna hadda u muuqataa in wax badan oo weyn ay iska beddeleen go'aankii adkaa ee madaxweyne Xasan uu dhowr jeer hore u diiday la kulanka iyo qaabilaadda hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu raba xoog iyo xeelad mid uun inuu ku qaato badda Soomaaliyeed. Wax yar uun markii ay wafdiga Soomaaliya kula kulmeen Addis Ababa, xubnaha dowladda Mareykanka ka socday waxa ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ka taagan gobol Geeska Afrika iyo danaha ay wadaagaan dalkiisa iyo Mareykanka. Sida muuqata, US ama Mareykanku waxay ka shaqaynaysaa xal dhexe oo aan la aqoonin nuuca uu yahay iyo waxa laga xaltamayo. Toddobaad ka hor Abiy ayaa warqad qoraal u diray aqalka Senatka Mareykanka, isagoo u bandhigay laba kala doorasho: inaan damaciisa badda Soomaaliya loogu hor imaanin oo Itoobiya badda cas loo oggolaado, ama in uu gelayo mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee gobolka dhaca oo uu deked iyo badda lahaanshiyo ah ku raadinayo, taas oo hadda u muuqata in Mareykanku uu bilaabay dhexdhexaadin uu Itoobiya uu ugu xaglinayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.